Qofku go-aankiisa isagaa le. Say Somaliland ba u tiri annagaa go-nay, Dhulbahanta hadday go-aankooda gaadheen, loo guntado oo la joojiyo dagaalada ka socda Somaliland. Somaliland horey u socotay, samadaasay maraysay, meel fiican bay developmentka ka gaadhay, sumcad fiican bay lahayd. Runtii wax laga naxo horta dagaalka laftiisaa dhacay baan anigu aada uga xumahayba. Dad is wada dhalay oo wada xidida oo si wada waalida oo guri kasta laga ooyayo, maanta haddana ay dib qabaa'ilkii isu hubeeyaan. Inkastoo aan dareemi karo ama garan karo waxa keenay, laakiin waxaa fiican in aada iyo aada looga fiirsado khasaaraha iyo dhibaatada.
Marka hore, Xildhibaan Fawsiya, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waxaad ka mid tahay xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xaaladda hadda ay ku jirto Somaliland adiga see kula muuqata, Fawsiya?
Wallahi waa nasiib daro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waa nasiib daro xaaladda Somaliland hadda ku jirto, 30 sannadood kadib inay dagaalo qabiil ay socdaan oo aada iyo aada wax looga naxa ah. Waxaan rajeynayaa inay odayaasha saaxiib alcaqliga ahi inay arrinkaas u guntadaan oo ay wax ka qabtaan, sababtoo ah waxba lagama faa'iido dagaal. Waa soo aragnay kii berigii dhaweyto Sool ka dhacay baynu ogeyn. In maanta haddana ay dib qabaa'ilkii isu hubeeyaan, inkastoo aan dareemi karo ama garan karo waxa keenay, laakiin waxaa fiican in aada iyo aada looga fiirsado khasaaraha iyo dhibaatada, iyadoo kolley la heshiin doono, in maaragtay dagaal maanta wiilal dambe ay nagaga sii dhintaan oo generationa dhan oo dambe ay ku ama agoomoobaan ama kuwa, ma garanaysaa, maxay ahaytoy, laxaad beelaan. Marka waxay la tahay in aada iyo aada arrinkaas loo guntado oo la joojiyo dagaalada ka socda Somaliland. Somaliland horey u socotay, samadaasay maraysay, meel fiican bay developmentka ka gaadhay, sumcad fiican bay lahayd. In maanta la yidhaahdo waa meel goob dagaal, runtii wax laga naxa weeye.
Dagaallaa muddo ka socday magaalada Laascaanood, sida ay kusoo dhammaadeen adiga ugu dambeyntii way soo dhamaadeen dagaaladii Laascaanood, ciidanka Somaliland iyo deegaanka halkaas kula dagaalamayay ay ku wada jireen, si ay kusoo dhamaadeen adi say kusoo dhamaadeen?
Wallaahi dee runtii horta dagaal sidiisaba ma faa'iida. Cidun baa kolleyba laba dagaalka ku jabto, cidna way ku guuleysataa. Soomaalina weligeeda ama qabaayil ha noqoto ama ay jab usoo joogtay, ilaa dagaaladii Ajuuraanka, ilaa kuwii Axmed Gurey, ilaa kuwii Sayidkii, ilaa kuwii aynu Etoobiya la gelaynay, ilaa ma garanaysaa kuwii ka dambeeyeen gudaheena isku leynay, ama 94 ha noqoto ama maxay tahay, waxaasoo dhan waa dagaalo. Dad un baana kusoo jabaya, kusoo burburaya, kusoo baaba-ayay. Runtii wax laga naxo horta dagaalka laftiisaa dhacay baan anigu aada uga xumahayba. Dad is wada dhalay oo wada xidida oo si wada waalida oo guri kasta laga ooyayo, in dagaalkaasi sidaa u qarxo. Somalilandna waxay ku wanaagsanayd iyadoo midaysan in lala hadlo, iyadoo midaysan. Qofku xaq buu u leeyahay masiirkiisa inuu go-aan ka gaadho. Taasi waa geedka go-an oo meel walba caalamka, dasaatiirta caalamka o dhan bay ku taallaa. Qofku go-aankiisa isagaa le. Say Somaliland ba u tiri annagaa go-nay, Dhulbahanta hadday go-aankooda gaadheen, dee in lala xaalo, la wada hadlo oo laysu caqli celiyo, laga dooday ahayde. Runtii siday wax u dhaceen sax ma ahayn. Haddana waxaan rajeynayaa wadahadalkii dib loo bilaabo oo laga wada shaqeeyo. Waxaa keenay dagaalkaa keenay sooma dagaal khasaarahaasuu leeyahay.